Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey madax dhaqameedka beelaha Sheekh Muuse Dheriye. Munaasabadda qada sharafta oo ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka, odayaal, waayeel, waxgarad, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Cali Cumar Guuleed oo lahaa maamuuska hadhimo sharafeedkaasi, salaadiin, mas'uuliyiin, aqoon-yahan, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Muuse ee reer Hargeysa oo muddo badan intaasoo qof aanan meel iskugu iman, waxay ii noqotay maalin farxadeed bal inaynu maalin kulanno. Salaadiinta iyo masheekhda iyo Mahdi ayaa xusuustayda dib u soo celiyey, anigoo garanaya odayaashii hore ee reer Hargeysa ee macruufka waddankan ka ahaa oo qof qof aan u tirin karo dhashoodii iyo duruufta dhacday 30kii sannood, 40kii sannood ee u dambeeyey. Dadku wiis waaye, Ilaahay isku keen soo ururiyey ayaa mahadle. Kolkuu dadku mikrofoonka qabsado, qof waliba hadal buu is idhahaa, laakiin taan maanta u jeeday anuu xitaa mikrofoonka inaan galo uma jeedin. Ilaahaa isku keen keenay inaan u mahad celinno idinka oo aabbayaashiin markaan eego taariikhdaa hore dad tirsan magaaladan ka ahaa, hadday noqoto maal, hadday noqoto talo, hadday noqoto dhul, hadday noqoto fakir, hadday noqoto isku xidh ummadeed, wax ka ahaa magaaladan. Ayaa waxaan arkay rag badan oo la dhalay ba magaalada ku dhashay oo sidii aabbayaashoodaan ahayn hoos uga dhacay mustawihii. Anuu raggaasaan ka mid ahaaba berigii hore markaan aada u qayli jiray. Ilaahay baa mahad leh iminka i tusay dariiqa toosan. Inteena kale na waxaan jecelahay, uma jeedin siyaasad markaan iskugu kan yeedho, uma jeedin wax kale. Hargeysa warbal inaynu is aragno. Maraykanku bahal town hall la yidhaha buu samaystaa. Town hall waa maxay? Waa dad isku yimid oo wadaagay fakir, oo wadaagay talo, oo wax isweydiiyey. Markaa tan maanta innagoo town hallba u bixinayna haddaynu doonno, fakir la isweydaarsanayo iyo xog la kala qaadanayo iyo is arag dadku is arkayo, oo waxa ugu fudud war misaad hebel oo carruur leedahay iyo xaaladaad siday tahay. Tu kale kuma jira maanta. Sidaad u soo ajiibteen waan idinka mahadnaqaya.
Runtii waa runtii iimuu sii sheegin. Intuu igu yidhi ii kaalay inbuu haddana igu yidhi hadda hadal baad i jeedin doontaa. Runtii intiina badan waan iswada garanaynaa oo dad wada shaqo aynu leenahay baynu nahay. Haddii barnaamijkaa uu sheegayay aan i yar dul taataabto, kolley waa barnaamij la yidhaahdo Danwadaag. Barnaamijkaa Danwadaag la yidhaahdaa wuxuu faqriga ka saaraa dadka ay hayntoodu yar tahay, degmo kasta iyo gobol kastoo Somaliland ka midaba. Sanadkii wuxuu abuuraa 5,000 oo ganacsi ayaa marka guud ahaan la eego abuuraa. 5,000 ee ganacsi u abuurana qofna $1 lama siiyee, iyaga ayaa dhigta, laakiin waxaa la siiyaa fikirkii iyo tababarkii iyo qaybkii ay u shaqaysan lahaayeen. Markaa barnaamijka marka hore waxaa laga bilaabaa 20 qoys oo derisa. 20-kaa qoys ee deriska dhigaal bay toddobaadle ay sameeyaan. Hooyo ka mida markaa lagu maalgeliyaa. Lacagtii ay qaadatay si ay iskaga soo celiso, waxa u noqda customer ama macaamiil u noqda 19kii kale. Dabeetana saasee kolba qofba uu qofka kale ganacsi ka duwan u samaystaa, waxna ay u kala iibsadaan. Markay heerkaa soo dhaafaan 10ka urur ee haddana xooganaadaa, waxaa loo sii sameeyaa dallad midaysa. Dalladdaa xafiis bay samaystaan.
Arrimaha bulshada iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin bay markaa doonaan. Contributionka ay dalladaasi ku shaqaynaysana ururadaa bixiya ee cid kale waxba kama sugaanba. Dalladu haddana markay xoogaystaan ay 10 iyo wax ka badan noqdaan, midowbay sii samaystaan. Dabeetana iminka Hargeysa marka laga hadlayo, waxa ku jira ama yaalla 100 dalladood, hal midoobay ku midoobeen oo Kaaba la yidhaahdo, saasay ku shaqeeyaan. Burco kale marka laga hadlayo waa 45 dalladood, iyaguna qaran bay samaysteen.
Runtii wuxuu qabtay marti qada sharaf taariikhda u gashay. Waa reer Hargeysa oo iscasuumaya. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka reerka reer Sheekh Muuse Direed, waxaan leenahay: Cali, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo cimrigaaga iyo cilmigaaga iyo camalkaaga iyo ganacsigaagaba, Allah ha kuu barakeeyo. Taa horta waan u ducaynaynaa. Ta labaad waxaan leeyahay reer Sheekh Muuse Direed, maanta maalin ay ka wanaagsanyihin ma jirto. Markaynu ka shaqaynay midnimadeenna, markaynu iskaraamaynay, markaan kor isu qaadnay, xataa walaaladeen wataan maskaxdooda ku soo dhacnay, raggii aan isku degaanka ahayn, een odwadaagta ahayn, ee reer Hargeysa isku ahayn, waa kuwa ku farxay midnimadeenna iyo wada socodkeenna ee ishayn kari waayey ee marti sharafkaa ballaadhan inoo fidiyey.
Halkan kolley waa dee waa arrin ducaawn iyo ninkaa Cali ee hudheel kale in loo duceeyo martiqaadka weyn ee ballaadhan ee reer Sheekh Muuse u fidiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo Cali Guuleed quruxdaa iyo sharaftaa uu reer Sheekh Muuse ku martisooray. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka gudbo mahadnaqa, Muuse Dheriye wax badan bay kala jeeday, wax badan baan culqaasheedu isku iman, muddo dheer baanay siyaasiyiinteedu is arkayn. Waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa maanta quruxdaa ka muuqata iyo isdhexgalka ay maanta wada joogaan siyaasi, caaqil, salaadiin aan is arki karin. Horta waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaa ay maanta isu ogaadeen inay mid u noqdeen in Ilaahay mid ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa, in Ilaahay mideeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciddii kula soo socota inay calqaladeeyaan wanaagga iyo sharafta maanta Muuse isugu yimid ay ku mudoobeen in Ilaahay naga qabto.
Dee dhammaanteen waxaynu u mahadnaqaynaa Cali Guuleed oo ina casuumay, casuumaddan inoo sameeyey. Runtii dee nin weynoo muddo kara oo dadka og ama isu ururiya. Marka dee aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii innaguna dee waa inaynu isu mahadnaqnaayo marka uu ninku isxilqaamay casumo, cidda soo ajiibta ee u timaadaa runtii waxay leedahay dee mahadnaqaas oo kale. Marka idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa la yidhi arrimaha siyaasadda iyo waa la mamnuucay oo laga hadli maaye. Waynu mahadnaqaasaynu ku koobanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Horta marka koowaad sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan kulankan iyo casuumaddan maanta aan qayb ka ahaado. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa inaynu kulamo badan oo dambe aynu wada qaadanno. Kulankaa kulanka ku xigana iyo casuumadda ku xigtana anigaa leh. Halkan waxaa fadhiya mudantii iyo martidii, marti sharafta halkan fadhida, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaadiinta, suldaanka guud iyo wasiirka, Dhammaantiin qof walba mansabkiisa ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee horta dee reer Hargeysaynu nahay, ma nihin dad meelo kale iskaga yimi. Suldaanka iyo wasiirka iyo dadkuba intuba dee horta reer Hargeysa, Hargeysanimada inaynu ku faanno oo sharaf ay noo ahaato ayaa horta wax weyna. Sidaa daraaddeed anuu maayirkiinii baan ahay, khaasatanna haddana dee dad isku deegaana oo dadka iska xiga ayaynu nahay. Marka taasina sharaf labaad bay ii tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali Cumar Guuleed, wasiirka, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badan halkan umaan iman, waxaan u imi kulankani uu iiga duwan yahay kulamada kale, bilxaqiiqatan uu iiga duwan yahay. Waxa weeyaan dad is ah ayaynu nahay, inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu halkaa shaqada ka sii wadnaana waa muhiim. Waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo dalkanna innagunbaa wadale, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, dad dadka isugu xigaynu nahay. Inaynu intaa halkaa ka sii badinno oo aynu ka sii wadnaana waa waajibina saaran. Garabkiinaanu nahay, wax kastood nooga baahataanna diyaar baanu nahay.
Macsuumad baa ka dhacday cajaayib leh oo laysku arkay. Allaha barakeeyo. Cali baa na macsuumay, Hoteel Guuleed Cali ayaa na macsuumay. Macsuumaddaana isagaa ayaa qabtay, isagaana arrinkaa dhammeeyey. Markaa waxaana weeyaan anigoo suldaankii ah, Muuse wuu ku dhan yahay halkan. Hadduu ku dhan yahayna waa taagnahay, anaa taagan. Hal alliyaala halkan arrinkaa ugu taliyana way marayaan, waana laysku raacay.
Waxaan halkan anoo ku hadlaya codkayga Jiif Aaqil Barkad Xaaji Cabdi Cige iyo ka dhammaan martisharafka beelweynta reer Sheekh Muuse, suldaanka, wasiirka, sulaadiinta, cuqaasha, waxaan halkan si gaar uga mahadnaqaynaa walaalkeen Cali Guuleed oo madashan quruxda badan ee ilaa maayir ku-xigeenkii yimid ee uu halkaa kaga ballan qaaday inuu isna kulanka dambe u qaban doono beesha. Waxaan leeyahay Cali Guuleed, jasaaka Allaahu alkhayr. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, golahana Allah kuu barakeeyo, hodheelkaaga iyo shaqadaada. Kolley hadal badan ma bannaano, dee odayaashii iga horrey salaadiintiibaa ayaa hadlay. Waa duco iyo ammaanuun. Waxaan beelweynta reer Sheekh Muuse ama beelaha reer Sheekh Muuse dal iyo dibadba leeyahy, dee beeshii waad aragtaa reer Sheekh Muuse siday u dhaqaaqday, waxay ka tashanaysaana waa aayaheeda, gadaal baani ka soo sheegi doontaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Commissioner Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo ah siyaasiga ka mida siyaasiyiinta reer Sheekh Muuse oo isna shalay toolay macsuumaddii noo qabtay hoteelka Goljanno.
Walaalkeenna qiimaha le ee sharafta le eena qiimeeyey ee hoteelka iskalena Ilaahay Jannat Alfirdows ila cala Allah subxaana wa tacala ugu deeqo, isaga iyo waalidiintiiba Ilaahay subxaana wa tacala ugu deeqo. Waxaan leeyahay walaal, aniga ay tahay markaa dardaarankaygu yahay, ha la isku dulqaato, ha la isku dulqaato oo ha la isku tanaasulo si midnimada loo ilaaliyo, tushuushka iyo khilaafkana aada looga dheeraado. Ta waxa weye dadka ragaadisa ee reebta shareecadana marka aad loo eego aadka loogu dadaala leeyahay iska ilaaliya, waa khilaafka waxa weeyaan shaydaaniga. Waxaana khilaafka markaa keenaya waa degdega iyo markaa is xurmeyn la'aanta. Ha la isxurmeeyo oo ha la kala dambeeyo oo ha la isqadariyo oo ha la isku tanaasulo. Markaasa qiimaheenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo magaceennuba kor u qaadmaya. Allah subxaanahu wa tacaala hayna sharfo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxana wa tacala intii muraad le muraadkooga bila macsiya Allaha siiyo, Allaha siiyo. Ilaahay reerka wuxuu ka dhigay kuwo karaamale, Ilahay karaamadooda kor ha u qaado. Allah subxaanahu wa tacaala karaamadooda ha u ziyaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wanaagooda ha u ziyaadiyo. Midnimadooda Allah subxaana wa tacaala ha qaweeyo, midnimadooda Allah ha quweeyo, oo kuwii xaqa ku midooba iyo iimaanka iyo camalka saalixa isku dadaarma Allah subxana wa tacala naga yeelo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana soo gebagabeeyey madasha suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil, isagoo u mahadnaqay ganacsade Cali Cumar Guuleed, sidoo kalena dardaaran iyo fariin u diray beelaha Muuse Dheriye ee uu suldaanka u yahay.
Ilaahay halkan waxaynu uga baryaynaa mulkiilaha Hotel Guuleed, Cali Guuleed, Inuu Ilaahay guuleeyo oo uu ka yeelo hantiilaha Guuleed Baark, inuu Ilaahay ka yeelo taajir tijaarta ka mid ah dadka afka Soomaaliga ku hadla ee mandaqada Geeska Afrika iyo dunida ku kala nool. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan isirka uu ka soo jeedaba inuu Ilaahay ciseeyo oo uu karaameeyo oo uu sidaa uu noo sharfay uu if iyo aakhiraba Ilaahay u sharfo, u karaameeyo. Ee bacda salaan, beelaha Muuse Dheriye ee gobollada dalka isaga yimid ee u martida ahaa hoggaankii dhaqanka ee beelaha Muuse Dheriye ee halkan ku soo dhoweeyey ee talada midnimada ummadda beelaha Muuse Dheriye isla qaatay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.